Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maslax Cumar, degan degmada Borlänge, ahna siyaasi u sharaxan golaha deegaanka degmadan Borlänge. Xaqiiqatan, haddii aan wax yar ka idhaahdo waxa igu dhaliyay in aan ku biiro siyaasadda, waa baahi aan u arko in ay haysato dadka degan xaafadahan laysku yiraahdo Västra Borlänge dhalinyaradeeda. Marka anigoo taa ka duulayo iyo howlo fara badan oo aan kasoo shaqeeyay oo ah arrimaha bulshada, taa waxay keentay in aan ku dhiirado in aan ka qayb qaato xisbiyada waddanka ka diiwaan gashan mid ka mid ah, kaa oo ah xisbiga maanta talada hayo ee xisbiga shaqaalaha. In muddo ahna aan ka tirsanahay, ku dhowaad 2 sano, oo xubin joogtana aan ka ahay waaxahiisa mid ka mid ah. Taa haddaa ka gudbo, khaasatan waxa igu dhaliyay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dhalinyartii jiilka aniga jiilkayga ah iyo kuwa ka yaryarba oo ku daba dhow, su-aalooyin badan ku saabsan baahidooda oo aanan jawaab loo helin, taasoo aan isleeyahay inay keeni karto in ay adag tahay jiilalka ka waaweyn ama in ay la fahmaan baahiyaha khaaska ah ay leeyihiin dhalinyarta. Marka taa in aan wax ka qaban karo oo aan gudbi karo baahida dhalinyartaas ay qabto iyo guud ahaanba xaafadahan aan anaga kasoo jeedno baahiyaha ka jiro. Inta aan ka shaqeynaya arrimaha bulshada, ururada bulshada khaasatan, waxyaabo fara badan oo way jiraan oo ururkii oonan ka gudbi karin, kuwa oo ah macnaha wax walbo siyaasadda go'aamiso, siyaasaddana go'aanka ay soo gaarto fuliyayaala jiro oo fuliyo hawshaas. Marka marar badan way jirtaa waxyaabo kaa hor imaanayo oo haddii ama miiska siyaasadda ay joogi lahayd ay ku fududaan lahayd in oo macnaha fikirkaas asaga aa geysid oo laga xaajoodo, go'aana laga gaaro. Laakiin maadaama aadan ku jirin dadka taladii ay ka go'day, su-aashaadina meeshaas in ay tagtay iyo in aynan teginne aadan war ka haynin, way adkaanaysaa. Laakiin markii oo aad joogtid meesha, xubin joogta ah ka tahay, waxaa kuu fududaanaya in aad su-aashii adiga aa waday si sahla ay meeshii ku tagto, laga doodo, ugu dambeynna go'aan laga gaaro. Oo mar walbo hadba waxay ku xiran tahay markii la dhahayo politik, waa fasiraadeeda waxa waaye macnaha waa fikir, fikirkaasiti oo ah marka tartan galayo fikirada, fikirka ugu macquulsan uguna soo jiidashada fiican inuu mar walba guuleysanayo. Marka baahida jirto waa in fikir oo xalkeeda ah iyo waxa keenay aad keentid, miiska aad geysid, aana ka gedid dadka ee talada kaala dhexeyso. Marka waxaan is leeyahay way jirtay waxyaabo badan oo albaabkaa naga xiray, laakiin maanta waa taaganahay meeshii oo waxaan u taaganahay in fikiradaas iyo kuwo kaleba aan ka gadno meesha si oo aan u matalno dhalinyarta, sababtoo ah jiilka wuu kala gidisan yahay. Qof walbaba qofku ku jiilka yahay wuu fahmi og yahay. Badanaa waxaa dhacdo in dhalinyarada aynan ku dhiiranin in arrimaha siyaasadda aada ugu warhayaan ama ay soo galaan. Marka in ay noqoto sawir wanaagsan oo dhalinyarta wadda u furayso, taa oo rajadeeda ay tahay in aynan dhicin aniga keliya inaan noqdo, dhalinyaro fara badan oo siyaasadda xiiseynayso, sawir fiicanna in aan u noqdo aniga oo ku dayasho mudan. Marka rajadeeda ugu weyn taas waaye, dhalinyaro badanna active inay ka noqoto, macnaha maadaama su-aalahan ee dhalinyarta ay quseyso iyo deegaankaba guud ahaantiisaba, yar iyo weyn. Taa marka waxay keenaysaa In qofkii uu la socdo waxyaabaha ka dhacayo, saameynta asaga ku leh, mar walbana oo ahaado qof macnaha u feejigan waxa dhacayo iyo isbedelada socdo, saameynteedana ku yeelanayo. Marka taa way ku yartahay hadda deegaankeenna. In waxaan rajeynaya ay noqoto isbedel fiican in ay u noqoto sanadan. Wallahi barnaamijkan aada usoo dhaweynaa, waa wax fiican oo dhinaca wanaagga ku saleysan. Marka way fiican tahay in siyaasiyiintana la dhegeysto, dadka bulshadana ay la socdaan dadka iyaga matalo fikirkooda, in ay la socdaan, in ay markaa wax ku biirin karaan, wixii ka qaldanna ay ka sixi karaan, sababtoo ah bini aadan aan nahay, waa la kala aragti duwan yahay, laakiin bini aadamnimadaaba taa u samaysan in dadku ay kala aragti duwnaadaan, la falanqeeyo, leesla saxo. Muhiimaddana waxaa waaya in wixii ugu muhiimsan bulshadan si ay horumarkeeda ka shaqeynayso, hor u socodkeeda kor usii qaadayo, in si wada jir ah, maadaama ay tahay su-aal ama howl annaga si wada jir ah saameyn noogu leh, naga wada dhexayso, dhinaca wanaagga in qof walba uu ka fiiriyo oo mar walbana dhinacaas la taageero, wixii qaldanne si qaabsan oo munaasab ah loo hagaajiyo. Barnaamijkana aada usoo dhaweyn lahay, sababtoo ah waa barnaamij fiican aanan horey u jirin. Marka in mar walbaba layska warhayo, dadkana lala socodsiiyo.
Adiga i daawanaya, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdid si aad inoola socoto maalin kasta mawduuca xiisaha badan leh ee aanu idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkiina, waa barnaamijkeenna, waana barnaamij aanu aragtiyada kala gedisan kusoo gudbinayno.